Allahu akbar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan joognaa qabuuraha islaamka ee ku yaalla bariga magaalada London. Halkaas waxaa maalinkii maanta lagu aasay walaalkeen, siyaasigeennii, nabadoonkeenii aan aadka u jecleen inteenna taqiinay, inta kalena ay u ducaynayso. Allah u naxariiste marxuum Maxamed Abuukar Xaaji. Waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya halgan dheer u soo maray tan iyo intii uu dhallinyarada ee waxbartay ilaa maalinka maanta uu dhintay. Marna kama aanu harin inuu ummadda isu keeno, ummadda u khidmeeyo, waxa wanaaggaana uu ka shaqeeyo. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ah, waxaan qirayaa intaan aqoonta u lahaa oo 40 sana ka badan tan iyo intii Raadiyo Muqdisho ilaa iyo maalinka maanta, mar walboon isaragno waa uu ii ducayn jiray, isagoo leh wanaag iyo khayr ayaad waddaa, taasoo macnaheedu uu yahay midka isaga aan ku tuhunsannahay oo aan ognahay wanaagga iyo khayrka inuu waday. Dad Soomaaliyeed oo magac leh oo isugu jira mas'uuliyiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale iyo nabadoonno iyo walaal iyo culimo ayaa ka soo qayb gala aaska oo dhammaantoodba u duceeyey Allah u naxariistee Maxamed Abuukar Xaaji. Waxaanay ugu duceeyeen Jannata Firdowsa Ilaahu Eebbo inuu ka waraabiyo, kitaabkiisa uu gacanta midigta ka siiyo, islamarkaasina uu noqdo mid maaragtay noqda kii Allaha awoodda leh berri hor fadhiista ee wanaaggiisii ducadana Ilaahay inuu u aqbalo ayaannu ugu ducaynay. Dadkii kale ee iyagu halka ka hadlay, iyaga laftooda waxay muujiyeen inay kana sheekeeyaan una duceeyaan Allah u naxariistee Maxamed Abuukar Xaaji.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إذا ما صار إليه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم لا تجعل حفر من حفر النار. اللهم ارحمه وعافه واعف.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u duceynayaa adeerkay marna saaxiibkay Maxamed Abuukar Xaaji in Ilaahay qabrigiisa waasic ugu dhigo. Dadkii kasoo qayb galena waa waxaan rajaynaya Ilaahay ducadooda aqbalo.
Doctor Maxamed Abuukar wuxuu ahaa nin intellectual ah, nin oday u ahaa, nin taariikh dheer ahaa, nin wadani u ahaa, runtii mudan in la xusuusto. Haddii aan taariikhdiisa waxyar ka iraahdo, waxaa waaye nimankii u horeeyey oo dalkan soo kacay ee la geeyey waqtigii Talyaaniga. Waxbarashadiisa ahayd maaragtay dugsigii hoose iyo dhexe. Kadib wuxuu galay maxaa ku dugsigii beeraha oo ku yaalay meesha la yidhahdo Janaale. Markaas kadib haddana wuxuu aaday, wuxuu ka mid ahaa qolooyinkii loo qaaday dibadda. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Masar, wax ku soo bartay. Kadibna wuxuu noqday, dalkuu kusoo noqday, macallin uu noqday. Wuxuu dhigi jiray maadada kiimika, kiimi uu dhigin jiray. Markaas kadib muddo wuxuu aaday haddana Maraykanka, ku soo qaatay maxaan ku dhahaa waxbarashadiisa master degreega. Dalka markuu kusoo noqday, runtii wuxuu ahaa nin mutacalim ah, door weyn ka soo qaatay dowladnimadii Soomaaliyeed oo soo maray maxaan ku irahdaa maaragtay hay'ado maaragtay kala duwan, gaar ahaan wasaaraddii beeraha. Wuxuu kasoo noqday maaragtay agaasim qeybo badan oo kala duwan ilaa uu kasoo gaaray maxaan ku irahdaa agaasimihii guud ee wakaaladii muuska uu ka noqday. Kadib wuxuu aad Maxamed iskugu mashquuliyey maaragtay dhinacan maxaan ku irahdaa oo siyaasadda aad ugu dhex jiray. Wuxuu noqday xildhibaan uu noqday oo golaha shacabka ah, mudduu ku jiray. Markii dagaalkii sokeeye dalka uu ka qarxayna, wuxuu ahaa nimankii aanan ka harin dalkan sidii nabad loogu soo celi lahaa. Door aad u weyn uu ka soo qaatay oo odayeen ah, maadaama uu ahaa nin wax bartay, aqoonyahan ah, siyaasi ah, aad iyo aad maaragtay waqti badan u geliyey dalkan inuu nabad gaaro. Wuxuu ahaa shirarkii nabad raadinta Soomaaliyeed, waxaan filaa inuusan midna uusan ka maqnaanin ilaa ay dowladnimadii kasoo dhisanto. Maxamed dooruu ku lahaa. Maxamed wuxuu ahaa nimankii 1991kii runtii door weyn ka soo qaatay gobolka Banaadir shirarkii ka dhacay, ha noqoto maxaan ku tii nabad raadinta, ha noqoto maxaan ku irahdaa maaragtay tii dowladda lagu dhisaayey. Intaas midnaba uusan kasoo maqanin. Maanta Maxamed intaan keennay geeridiisa waxaa waaye runtii geeri aad iyo aad maaragtay u naxtin leh, dhammaanteena na taabatay. Waxaa naga tegey nin Soomaali ah yaa naga tegey, nin wadaniyaa naga tegey, nin waaya aragaa naga tegey, nin maxaan ku irahdaa Soomaalinimaday aad ugu weyn tahay yaa naga tegey. Saaxiibo badan oo lahaa. Maxamed waa ka weynaa nin maxaan ku irahdaa deegaan iyo gobol iyo waa ka weynaa. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya u ahaa, ka shaqaynaya Soomaaliya midnimadeeda. Maanta alxamdulilah Waa u duceynaynaa Ilaahay, waxaan leenahay maaragtay qabrigiisa Ilaahay waasaxa ugu dhigo. Intii uu ka tegina walaalihii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaantoodana sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkay, saaxiibkay Maxamed Abukar Xaaji, oo aan aniga 68-dii isbarannay annagoo dhallinyaro ah Kismaayo, anna aan Shell manager ahaa, isna uu wasaaradda beeraha bariidkii ugu horreeyey Kismaayo laga beero uu beerayey. Ilaa maalinkaa maantana saaxiib iyo macruuf baan ahayn. Nin aad iyo aad u qiimo leh, aqoon leh, wanaagga mar walba ka taliya ayuu ahaa. Maanta wax kale ma jiro, qabrigiis baynu joognaa. Hum alraaxiluun wanaxnu laaxiquun. Waxaan leenahay: allaahuma aqsilhu bilmaa waathalj wanaqihi min alkhataaya kamaa yunaqu athawbu alabyadu min addanas, ya casiizu ya raxmaan. Waa u ducaynaynaa, waa murugoonaynaa, nacam, laakiin geeridu waa xaq. Laakiin waa u ducaynaynaa murugo kastoona haysa. Ilaahay walaalkay jannat alfirdows alaclaa ha geeyo, xaaskiisa iyo carruurta iyo ahliyadda oo dhanna sabir iimaan ha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan maasaynaa walaalkeena oo aad nagu weyn, oo runtii inaan aqbalno inay saa ku dhammaado xaq waaye, kula daa'iqatulmowt. Markaa ani Maxamed Abuukar howl aan wada galnay, laba hadal halka la yidhaaho laga dhaho ma kaamil ma noqonayso. 30 sano ayaa waddankan ku halganay, u halganay dadka reer Banaadir. Waxaa aasaasnay United Banaadir Council. Waxaanu istaagnay inaanu reer Banaadir oo meel kasta ka yimaada, dhibaata la yimaada, dhibaata lasoo kulmi waddanka, si kastaba ha ku yimaadaan, waxaanu ahayn dadkii u istaagay ilaa 20 sano. Waxaanu ka sanay, ka wada sinay inay helaan xaqoodii ka helaan waddankan. Waxaanu istaagnay inaan shirno maalin arbuuc kasta inta eer markaa waqti haysa inay ku biiraan halgankaan u istaagnay. Marka Maxamed Abuukar wuxuu ahaa nin mintid ku ah arrimaha reer Banaadir, reer Banaadir ka sokow, qiiro soomaalinimana ku jirtay. Waddankan macnaato u arkaya in waddanka uu reer Banaadir ka mid yihiin, wuxuu arkayay inay qayb ka yihiin. Nin wuxuu ahaa damiir leh, jecel ummaddiisii inay noqdaan, inay ummaddiisii inay ahaadaan kuwa kor arka, hor kor u arka, hoosaysan arkin.
Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, khaasatan walaalkeena Maxamed Abuukar Datoorka. Taariikhdiisa odayaasha hore ay sheegeen, maraba inaan ku soo celiyo, laakiin ummadda waxaan u sheegaa ninkii ugu dambeeyey geeridiisoo ka dhiman tahay 3 casho oo la fadhiistay oo la shiray oona la dardaarmay oona taariikh ka hayo ayaan ahay. Insha Allah waxaan kusoo deynayaa barnaamijkaas Maclow Media, insha Allah, fariinta uu u dhaafay reer Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed. Intii dhimatana Ilaah u
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku kulannay aaskii Doctor Maxamed Abuukar oo ahaa nin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. London meel kastaa laga yimid, bannaankeeda iyo gudaheedaba, ayagoo u baroor diiqaya ninka weyn ee ka tegey ummadda Soomaaliyeed oo waddaniga ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyarada aad u jecel oo aad u dhiirigeliya, oo aniga aan ka mid ahay dhallinyaradii u dhiirigeliyey oo waxbarashada ku dhiirigelin jiray. Marka waxaan leenahay halgankiisa meesha ayaan ka wadeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay khabrigiisa waasac Ilaahay u dhigo, ehelkiisana samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Aamiin. Jazaakum Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraa dhammaan ehelkii qaraabadii uu ka baxayay Doctor Maxamed Abuukar Xaaji. Runtii taariikhda Maxamed Meeshaan laguma soo koobi karo. Maanta waxaan taaganahay khabuurihii Peace Garden, London. Maxamed wuxuu ahaa nin geesi. Annaga reer Xamarka geesi waxaan u naqaan ninka nabadda raadiyo ama ninka aqoonta leh ama ninka oo wax walba raadiyo. Marka maanta Maxamed Abuukar wuxuu ahaa nin qaali noogu ah oo Soomaalina qaali ku ah, nin diamondaa naga baxay maanta, alxamdulilah. Taasna Ilaah mahadiis waaye. Adduunka maalin qof waa imaanaa, maalinna waa laga tegaa. Maanta waxay ahayd maalintii uu ka baxay. Marka insha Allah waxaan u rajeynaa Jannat Alfirdows alaclaa. Marka eeladii qaraabadii uu ka baxayna samir iimaan Allah naga siiyo. Waa mahadsanti.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta qabuuraha Peace Garden waxaan isugu nimid inaan ku aasno Injineer Maxamed Abuukar Xaaji Cumar. Aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaanis u helay, fursad u helay ninkaas odaygaa inaan la sheekaysto, la fariisto, taariikho badan oo iiga sheekeeya. Waxaan dhihi karaa Maxamed Abuukar wuxuu ahaa tiir ka jabay qarankii Soomaaliyeed, tiirarkii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed uu ku taagnaa tiir ka midoo maanta jabay oo halkan lagu aasay waay. Beer Soomaaliya haddii la sheego waa in Maxamed Abuukar Xaaji la sheego. Ayax iyo la dagaalankii Soomaaliya haddii la sheego waa in Maxamed Abuukar Xaaji lasoo xasuusto. Yacni barnaamijyadii Crash Program ha dhihin, danwadaagihii ha dhihin, shirkaddii baaba'day oo Soomaalitaa la dhihi jiro Talyaaniga iyo Soomaaliya ninkii dhulka ka qaaday, shirkaddii Soomaali Fruit oo adduunka caanka ka ahayd ninkii sameeyey waay. Marka maanta tiiraa jabay, qof caadiya ma dhiman, oday Soomaaliyeed oo caadiya ma dhiman. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa khabuuraha Peace Garden oon ku aasnay walaalkeena Maxamed Abuukar Xaaji, Doctor Maxamed Abuukar Xaaji. Khabriis Allah u waasiciyo. Halkaan uma soo istaagin inaan sheekooyin taariikhdiis aan ka sheekeeyo, taariikhda iyo sheekooyinka siyaasiyiinta iyo wax noo qaybisa ee ka hadlay, laakiin maanta alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Anoo maanta aaskiis aan garab joogo walaalkeyga oo meelkaan lagu aasaayo, fursadan oo helay maanta inaan aaska imaado, alxamdulilaah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa dhammaan intii noo soo tacsiyeysay, qoyska Maxamed Abuukar, anoo magaca Maxamed Abuukar ku hadlayo, Liibaan iyo Cumar iyo familka anoo magaca ku hadlayo. Waxaan u mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tacsiyada iyo murugada nala qaybsadeen oo noo soo direen salaan tacsiyeed ah. Aad ayaan u mahad celinaa. Waxaan dhahaa jasaakumullahu kheer, jasaakumullahu kheer intana soo salaantay, inta tacsiyada noogu soo qayb gashay, kii joogay iyo kii maqban. Waxaan u mahad celinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhahaa jasaakumullahu kheer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof aan dhimanayna ma leh, qof aan dhimanayna maanta waqtigiisu halkaan ku galay. Maxamed Abuukar waa naga baxay. Walaalihiina iyo ehelkii iyo asxaabadii iyo qaraabada waxaan sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inaan u xeerino dhexdeena. Allah ya raxman raaximiin. Ka bacdi Allah nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdu lilah, kulu nafsi daa'iqat almowt. Maanta walaalkeena Maxamed Abuukar aad iyo aad macnaatu wakhtigiisii Ilaahay waa keenay, maanta wuu baxay. Anagana saasoo kale jidkaan ugu jirnaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta dareenkayga macnaa waxaan dareemayaa inuu maanta naga tegey nin oo tiir noo ahaayo, ma fahmaysaa, aad iyo aad oo macnaata oo ka talin jiray macnaa waxqabadka, isku keenista, macnaata fikradaha oo saliimka ah, ma fahamti, macnaa wadajirka, wax walba maanta oo, ma fahmaysaa, maanta ummad Soomaaliya u baahan tahay oo wax ka qaban jiray. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maadaama uu naga baxay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Janat Alfirdows inuu Ilaahay u kaso, meel fiican uu Ilaahay ka waraabiyo, annagana bacdigood insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa anigoo ah Nuur Shariif Nuur oon ka soo qayb galay marxuum Doctor Maxamed Abuukar, oo marna aan nahay saaxib oo 50 sano isla soo kornay, marna aanu nahay walaalo ilma habreed aanu nahay. Haddaan meeshaan isku maanta 15-ta oo Axad ah 2020-ga, waxaa meeshaan laiskugu yimid aaskii walaalkeyna Maxamed Abuukar Xaaji, oo ahaa nin maanta oo meel weyn naga joogi. Dalkoo dhan ayaa maanta u muddaa inay gariirtay. Alxamdulilaah, Waxa uu ahaa si inta aniga la socday nin Soomaalinimo ka go'san, midnimo iyo daacad iyo sulx inuu ka shaqeeyi jiray ayaa markhaati ka ahay aniga. Mar kastana advicekiisa iyo wax problema jira asagaa xili jiri. Alxamdulilah, haddii Ilaaha jeclaadi, waxaan dhahay wuxuu ahaa nin qalbi saliima ah oo waddankan u soo halgamay. Waxaan ogahay oo aan xusuustaa in oo UN-ka uu shaqeeyi jiray kacaanka marka uu dhashtayne oo la yiri dalka kuu baahan, kasoo tag meesha. Kacaanka warkiisa maalintaas uu bilaabay inuu Soomaali u shaqeeyo. Waa ninka keliya maanta oo lagu faano Soomaaliya oo dhan. Ninkii taqaan, ninkii kasaay waa dhaha karaan Maxamed saas waaye. Yacni ummadda shahaado waaye, waa sheegi karaan qofkii fiican iyo qofkii xun. Waxaan meesha aan dhaha karaa ninka oo lagu bilaabay oo asaga aasaasay oo kacaankii crash program asagaa bilaabay, waa lagu najaxay. Waxaa loo dhiibay haddana wax la iskaashatooyin, asagaa bilaabay, waa lagu najaxay. Saas iyadoo jirta inta bannaan asagoo jooga, haddana waxaa la dhahay waxaad aas dhibaa jiro, dhaqaalihii hoos ugu dhacay. Soomaali Fruit, Soomaali Fruit asaa aasaasay. Ilaa heer wuxuu gaarsiiyey adduunka dhan mooska ee Soomaaliya ina first class ay ka galaan. Saas darteed lama iloowi karo. Waxaan dhahay nin wuxuu ahaa qalbi saliim ah oo mar kasta oo sabarka jecel iyo cafiska. Taas waxaa ku markhaati furaysaa wuxuu naga xijaabtay afartii bil oo Ilaahay jeclaa oo Rajab ka mid tahay, toddobadii maalmood oo ayaantii ugu fiicnayd siidal ayaam oo jamco ahayd. Macnaha waxa waaye waxaa calaamatu waxay ku tusaa mu'min inuu ahaa qalbi saalix ahay. Ilaah Qur'aanka waxay ilaa man atallahu biqalbin saliim. Maalin Rajabna waa xijaabtay, habeen Jumca 2 sacna waa xijaabtay. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa ummadda dhan inay u daceeyaan jannada Firdows inuu siiyo, annaga iyo ehelkiisana yacni sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Intii kaseysana Ilaahay u baryaan jannada Firdows, kitaabkiis gacanta midigka Ilaah ka siiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ahay Sheekh Cusmaan Macaani Sheekh Muumin, waxaan halkan marka ugu horeyso tacsi mid guud iyo mid gaarba ugu soo gudbinahayaa. Midda guud waa ummadda Soomaaliyeed. Maanta nin halyey oo waxtar ayaa ka tegey. Runtii waxaan si gaar ugu tacsiyeynahayaa ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryahayaa inuu Jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo, qabrigiisana inuu rawdatu min riyaad aljanna Ilaahay inuu uga yeelo. Waa nin maaragtay, alxamdulilah, ahlu khayra. Maanta runtii wakhti waxaan ku jirnaa cabsi aan laba qofood xitaa inay isa salaanto yaa ay maaragtay la kala cararahayo. Wallaahi laa ilaaha khayru. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan, iyadoo laleeyahay hala kala fogaado, hala kala dheeraado. Yaa meyd kale oo hadda la duugahayay saddex qofood ayaa la socotay. Marka taa waxaa daliil ay ku tusaysaa inuu yahay nin mu'mina, ahlu khayra. Ilaahay khayrkiisa subxaanahu wa tacaala qabriga Allah ugu waasiciyo. Walaalahay garab taaganana waan uga tacsiyeynahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo ducadaan u ducaynay. Ilaahay musiibadaasna Allah naga wada ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa iyo qaraabadii ehelkaba waalidkeena ama walaalkeena ama rugcadaageena Doctor Maxamed Abuukar Xaaji oo ku geeriyooday magaalada London. Taariikhdiisana koley mid halkan lagu soo koobi kara ma aha. Dad badan oo aniga iga waaweyn oo horteyda ay yani ka hadlayaa jiro oo taariikhda oo soo koobay. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala in Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sanad samri iimaan Ilaahay ka wada siiyo insha Allahu tacaala. Waana ducadaas Ilaahay ha u aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaana maanta isku imaanay marxuum Doctor Maxamed Abuukar, waalidkeeni, sodogeyga, abowgeyga. Aan meeshaan isku inaan ku aasno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican ayaa loo aasay. Waxaan ka tacsiya gudunaa walaalaha Iyo ehelkiisii iyo walaalihiis meelaha kale kala joogaan, Kenya iyo Soomaaliya, ehelkiisii iyo caruurtiisii oo aan waddanka joogin. Marka waa idin salaami anigoo walaali Cabaas Nuur. Insha Allahu tacaala ha loo duceeyo, Ilaahay ha cafiyo iyo Jannat Alfirdows khabriisa Ilaahay ka dhigay rawda min riyaad aljanna.
Waxaan u duceynaa aabbahay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigiisii waasic ilaa ugu dhigo, Ilaahay jannata firdows Ilaah geeyo, aamiin. Annagana sabr iimaan Ilaah naga siiyo, inta islaam ahna Ilaahay igana qabrigooda waasic lagu dhigo dhimatay, aamiin insha Allah. Waa uda duceynaynaa aabbaa, loo duceeyo, Alla la soo cafiyo insha Allah.
Inta aad aragteen iyo in kaleba oo ay kaamaradu aanay qaban, ama ha joogaan London ama meelo kaleoo dunida ah, dhammaantood waxay u duceeyeen Allah u naxariistay Maxamed Abuukar Xaaji, iyagoo ugu duceeyey Jannatu Firdowsa. Annaguna meel kastoo aan joogno mar walba waa xusuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Tubtii iyo wanaaggii uu halka ka wadi jirana annagayna tahay inaynu halka ka sii wadno. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, telefishinka caalamiga ee Universal, bariga magaalada London iyo qabuuraha Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.